Daawadayaal, halkan waxaa maraya Siciid Cabdisamed Cudhay oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka ee Hargeysa. Xildhibaan, maanta maadaamaad warbaahintana la hadashay, waraysi yaroo kooban baanu ku weydiinaynaa. Raalli haw, maadaama oo aanu meel kulayla kugu qabanay adigoo weliba soconaya, waxaan rabnaa inaanu kelmad yar ku weydiino. Maalimahan si weyn waxaa loo hadalhayay, warbaahinta looga hadalhayay, khilaaf iyo markaasi arrimo ka taagan golaha deegaanka ee Hargeysa, idinkii idin dhexeeya maayarka. Arrinta halkee ku dambeysay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed Saki, horta waan kusoo dhaweynaya magaalada Hargeysana, waan kugu soo dhaweynaya. Welcome back. In Axmed Sakiyow, in horta haddaad aragta meel la isku qabqabsado oo khilaaf ka dhaco, waa meel ay shaqa taallo. Khilaafkanu waa khilaaf shaqo, waa khilaaf yaalla xafiiska gudihiisa, waa khilaaf ka yimi asalkiisii horeba, iyadoo aan kalfadhiyadii caadiga ahayd aanay fulintu qabanin in aanu ku dalbanayno kalfadhi aan caadi ahayn, waayo xildhibaanadu kaasay xaq u leeyihin. Meesha waxaa jirta in qof waliba constituency-gii soo doortay inuu ka hadlo waxa dhex yaalla. Kolkaa adeer, in anigu shakhsi ahaan in fadhiga aan caadiga ahayn qof waliba ujeedo ayuu u dalbadaa. Ujeeddadaan anigu u dalbaday in la isweydiiyo ayaa muhiima.
Maxay tahay saa dadku u fahmaan ujeeddadaad u dalbatay?
Ujeeddadaan anigu u dalbaday waxa weeyaan, adeer, laba mashruuc oo waaweyn oo aan cashuurta dadka magaalada Hargeysa iyo hareeraheeda ka imanin ayaa Ilaahay koonfurta Hargeysa siiyey. Hargeyso dhammaan adeer ka soo jeedaa, laakiin koonfurta ayaa Ilaahay siiyey. Waqooyigu horey u heshay warqad in meesha la yidhaahdo in bypasska in hallaya ka baxa ee waqooyiga Hargeysa mara, waa ka isku xidha ilaa iyo in magaalo Jimcaale iyo xagga ah. Kaas adeer cidi kamay hadal markii la dhisayey, kamay hadal. Haddaba isku xidhaya in bypasska ka imanaya Wajaale ee maraya koonfurta Hargeysa ee waddada 200-a ayaa waxaan la yaabay in uu muran ka taagan yahay. Qofka marka murankaasi yimaadana, anu waxaan jecelahay in xafiiska lasoo fadhiisto oo laga wada hadlo. Ta labaadna waxa weeyaan oo Ilaahay siiyey airportka Hargeysa waddada ka timaada ee halkaa soo marta ee contractskaas iyo mashruuca contractska qaateen, adeer, maanta siduu yahay waad ogtahay. 3 bilood ka hor ayaan adeer ka hadlayay. Maanta waa kuwaa meheradiya xaniban ee ilaa 200 oo meheradood adeer dee ku kacay. Kolka waxaa jirta adeer waddo kale oo aan lacagtaada gudbinay oo ah waddada Golwaraabe isku xidha Maxamed Mooge iyo airportka. Waxaa kaloo adeer jira waxyaabo kale oo fara badan oo dowladda hoose yaalla oo loo baahan yahay in kalfadhiyada laga wada hadlo. Adeer, shicib ma nihina, xafiis baanu dee leenahay, xafiiska ayaa wax lagu wada hadlaa.
Maayarkii kalfadhiyadii miyuu diiday? Oo isaguna qoraal soo saaray waxa uu sheegay in kalfadhiyada aad dalbateene qodobka ah 23 2019 ee aad ku eedeynayseen in qodobadaasi aanay ahayn kuwii aad u cuskan lahaydeen. Eedayntii aad soo jeediseen, xildhibaan, iyo kalfadhiyadii shacabka ma u sheegaysaana? Ma leedin maayarkii caasimaddu wuxuu diiday kalfadhiyadii aad kula xisaabtami lahayd?
Wa kaasun arrinta meesha taalla waxa weeyaan, maayarka caasimaddu wuxuu awood u leeyahay inuu qabto kalfadhi aan caadi ahayn iyo kalfadhi caadiyaba. Xildhibaanaduna hal awood bay leeyihin. Awoodda ay leeyihiin waa inay qabtaan kalfadhi aan caadi ahayn oo maayarka ay kula xisaabtamaan. Haddaba kalfadhiyada caadiga ah baa waxaan dhammayn jiray. Kalfadhiyadii caadiga ahayd bishii August baa noogu dambeysay. Kii
Xaggiisay ka xidhan yihiin mise waa sida uu sheego idinkaa fasaxay?
Haba annagu kalfadhigii ugu horreeyey ee aan doorashooyinka lagu jiray ayaanu fanaxnay. Laba kalfadhi ayaa soo dhaafay, kalfadhigii saddexaad baa soo dhaafay. Kalfadhiga saddexaad golaha deegaanka caasimadda Hargeysa saddex kalfadhi wixii ka badan haddii ay golaha deegaanku qaban waayaan, xeerku waxbuu sheegayaa, kala dirid buu xeerku sheegayaa. Xildhibaanadu si ay markaa shaqadoodii u noqoto shaqo sharci ah ayaa adeer waxaa timi in ay xildhibaanadu dalbadaan kalfadhi aan caadi ahayn. Markaas sakow mujtamaca waxa loo sheegayo ee warbaahinta ka socday beryihii dhaweyto iyo shaqada rasmiga ah ee aanu anagu doonaynaa waxa weeyaan in kalfadhigaa la yimaado oo inta la yimaado wax la iska weydiiyo. Anigu waddada, for example airportka, waddadaa in mashruuceedu soo baxay sinis ilaa intaasoo dhan hal kalfadhi mu dhicin.
Way xildhibaan, sida caadiga haddaynu bal dib kelmad ugu yar noqonno, laba su-aal baa ku weydiinaya, laba midoo qura. Haddii waay xildhibaan, su-aashaa nooga jawaab, su-aal bulshada Somaliland is weydiinayso. Adigu waxaad ahayd xildhibaanadii Dee hiilka u muujiyey Cabdikariin Axmed Mooge. Dabcan waxaaba la odhan karaa kursigan adoo aqlabiyad haysta baad uga kacday, ood markaasi kursigaa adigaaba markii ugu horreysay aqlabiyad haystay shacabka reer Somaliland, oo markii hore kursiga isbahaysigii mucaaradku kuugu talagaleen. Maanta Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu noqday shakhsi aftahana oo haddii uu hadlo shacabkii reer Somaliland, gaar ahaan shacabkii Hargeysa, weliba idinkoo isku deegaana, waxaa laga yaaba dad badan soo baxaan ay idhahdaan Siciid Cudhay oo berigaa dee u hiiliyey ayaa haddana iminka ka soo horjeeda. Dadka sidaa ku doodaya ee aanan u muuqan damacaagii berigii hore inaad uga tanaasushay, maxaad iyaga leedahay?
Waxaan adeer leeyahay, anigu kursigan waan ka tanaasulay. Waxa aanan u tanaasulay Cabdikariin Axmed Mooge. Kursigiina muddadaa 3da sannadood iyo 5ta bilooda ee iminka aynu soo dhaafnay ee xukuumaddii hore adkayd ay haysatay, Cabdikariin maan ogolayn in wax dembiya lagu sameeyo. Aniguna ma ogoli Cabdikariin in uu, waxaan ogolahay in maayarkayga caasimaddu uu maro sifo sharciya. Kolkaa aniguna xildhibaanadan taa kala simanahay. Kolkaa adeer, markaa anaa u tanaasulay, iminkana kursiga Cabdikariin never ever aniga.
Su-aashii ugu dambeysaan xildhibaan ku weydiinaya, raalli haw. Dhowaan waxaad sheegtay Cabdikariin Axmed Mooge inuu leeyahay 100 weji oo kala duwan. Maxaad qaar ka mida wejiyada maad noo sheegay, xildhibaan? Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Cabdikariin xildhibaan Siciid Cabdisamed Cudhay oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka, sidoo kalena ah xildhibaanka keliya ee loola baxay madaxa magaca libaaxii madaxa caddaa. Mahadsanid, xildhibaan.